Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Mawduuca nadwadu waxa uu ku saabsan yahay xalqaddani jamaacaatulghuluwiga iyo sida uu ruuxu isaga ilaalinayo inuu ku saamoobo oo ay raadayso. Ghuluwiga asal ahaan waa laynaga reebay, oo Allah wuxuu yidhi: qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum. Ahlukitaabna waxa laga reebay, innagana waa laynaga reebay. Waatuu yidhi Sufyaanu bnu Cuyayna: kullu maa damma allaahu alyahuuda waannasaara fa innahu lana linaxdara. Wax kastuu Ilaahay ku dhaleeceeyey yuhuud iyo kiristaan, innagana waa inoo sugnaatay in laynagu dhaleecaynayo, oo waa laynaga reebaya, waana laynagu dhaleecaynaya. Waxaa looga jeedaa si aynuga digtoonaanno, taasaa looga jeedaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, markuu Fadlu bnu Cabbaas uu ku yidhi: ulqud liya alxasaa, quruuruxa ii soo gur. Qaala: falaqadtu lahu xasayaatin hunna xasa alkhadfi. Dhagxantii yaraa jamaraadka ayuu yidhi ii soo gur. Fadlu bnu Cabbaas wuxuu yidhi: quruurux baan u soo guray kuwa finiinkee fartiya suulka lagu tuuro, yacni noocaas ah. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam baabacadiisa saaray. Markaasuu yidhi: amhaala haa'ulaa'i farmuu ayuha annaas wa iyaakum alghuluwa fa innamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Kuwaasoo kale dadow tuura, waxaan idinka digayaa ghuluwigaan idinka digayaa buui dadow, waayo waxaa halaagay kuwii idinka horreeyey diintii in ghuluwi lagu sameeyo oo lagu talax tegey, taasaa halaagtay. Markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam ghuluwiga waa ka digey xagga caqiidadii ictiqaadaadka iyo xagga acmaasha iyo xagga cibaadaadka iyo xagga mucaamalaadka, midnaba in ghuluwi lagu sameeyaa ma bannaana. Ghuluwiguna waa baab waasica, siduu shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba ku sheegaya kitaabkiisa la yidhaha Iqtidaa'u siraati almustaqiim. Xagga ictiqaadaadku galaa, xagga acmaashuu galaa, xagga cibaadaadku galaa, xagga mucaamalaadku galaa. Ghuluwiga ictiqaadaadka gelaya waxaa ka mid a nooc kufri ah iyo noocaan kufri ahayn. Ghuluwiga cibaadaadka gelaya waa badan yihiin, waxyaalo badan baana soo gelaya. Ashyaa bidac in la soo darrisiiyo si cibaadadii loo badsado loogu talax tago ayaa waxay ka mid tahay alghuluwu fi alcibaadaat. Marka bidacu waa min baabi alghuluw, nooca ghuluwiga ay gelayaan. Ghuluwigu wuxuu geli karaa waysada lafteedu geli karaa. Sheekh mashaaikhdii hore ka mid a baa waxaa laga soo naqliyaa ishkaal waxaa ka galay dheguhu ma wejigay ka tirsan yihiin, ma madaxay ka tirsan yihiin? Madaxa se miyaa lala masaxaya mise gaar baa loo masaxaya? Waa sheikh weyn oo caalim ah, asxaab wujuuha shaaficiga ku jiraan. Waxaa la yidhi markuu weysaysanayo 9 goor buu dhegaha taaban jiray, 3 wejiguu la maydhi jiray, 3na madaxuu la masixi jiray, 3na gaar buu u masixi jiray. Laa shakka inay ghuluwi tahay, oo dee weysadii nebiga sala allahu alayh wasalam way khilaafsantahay qaabkaa in la sameeyaa. Axaadiista badankoodu nebiga waxay kaga soo aroortay dhegaha hal mar inuu masaxay, isna 9 goor ayuu dhegaha taabanayay, 3 uu wejiga la maydhaayo, 3 uu madaxa la masaxayo iyo 3 uu gaar u masaxayo. Ishkaalka mas'aladaa ka galay wuxuu u sababay nooc ghuluwi ah oo sunnadii nebigana sala allahu aleyh wasalam uu khilaafayo. Sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam in la khilaafaana waxay noqonaysaa bidca. Dad fara badan baa maanta ghuluwi waxay ku sameeyeen xagga caqiidada, oo xabaalihii iyo daday awliye u aaminsan yihiin bay ku talax tageen oo ghuluwi ku sameeyeen. Min baabi tamsiilun baynu u jeednaa, mawduuci hadda loo jeeday maaha. Mucaamalaadka laftooda ghuluwigu waa galaa, oo shay aanu Ilaahay xaaraantinimayn taxriimka la xaaraantinimaynayaa wuxuu noqonayaa min baabi alghuluw. Sharti aan shay loo dhigin xalaalnimadiisa in sharti lagu xidho sharciga ka ziyaadaana wuxuu noqonayaa ghuluwi. Marka xagga mucaamalaadka lafteeda waa gelaya. Jamaacaadka la yidhi jamaacaat alghuluw qadiiman wa xadiisan waa jireen jamaacaad ghuluwi ku dhacay. Ha yeeshee waxaa markaa ay mashaayikhdu tilmaameen jamaacaadka ghuluwiga ahee cusub, bimacnaa casriga jooga, khaas ahaan inuu iyaga hadal ku sii saabsan yahay. Oo waxaa laga yaabaa dalabatucilmi fara badan in asxaabulghuluwigii hore qadiimka ahaa aynay ka qarsoomayn, laakiin kuwa mucaasirka cusub baa waxaa dhici karta inuu arrinkoodu ka dhex galo oo u yaro baahdaan in loo iftiimiyo. Jamaacaadka ghuluwiga casriga ah waxaa ka mid ahaa Jamaacatu Shukri Mustafa waa jamaacadii la baxday Jamaacatu Alhijra waatakfiir, waxaanay ka dilaacday oo ay ka soo baxday Ikhwaan Muslimiinka dhexdooday ka soo baxday. Markii Ikhwaan Muslimiinka xukuumaddii Jamaal ay dhibaatayso, ay isku dhaceen, ay iska hor yimaadeen, dabadeedna ay dhacday inuu isna gacanta u qaaday oo yacni aad u xidhxidhay akaabirtoodii rag ka midana markaa uu laayey, ayaa jeelashii iyagoo ku jira dhallinyaradii waa xamaas badan yihiin, aqoontii diinta ay u leeyihiinna waa yarayd, cilmigii oo qaliil ah, xamaaskii oo badan, dhibtii oo badan, oo dhibaato badani ay la soo deristay. Intaasaa kulmay. Intaasi markay kulmeen waxay iska dhaleen ghuluwi. Ghuluwi baa ka dhashay. Jahli iyo xamaas fara badan iyo dhib badanoo la soo deristaa, saddexdaasu hadday kulmaan in ghuluwi imanayo waa la garanayaa. Waayo cilmigii xakamayn lahaa oo dabdin lahaa oo ghuluwiga ka ilaalin lahaa ma hayo. Sabirkiina waa qaliil, shiddadiiyo dhibaatadii waa badan tahay, xamaaskiina waa fara badan yahay. Xamaaskuna ruuxa waa taraarinaya. Alcallaamatu Ibnulqayim baa wuxuu ku soo arooriyaa fii bacdi kutubi, wuxuu yidhahdaa bacdu salaf baa waxay yidhaahdeen shaytaanku qofka qalbigiisu ursadaa, hadduu ka arko nashaad fara badan iyo firinfircooni fara badan, wuxuu yidhaahdaa hore u orod, kuguma filla waxaad ku sugan tahay. Orod buu yidhahdaa, carar. Siduu mar bau leeyahy ka kac, yaanad halaagsamin, orodoo dheeree, ayuu hore uga ridaa markaysaga waddada xaqa ah. Mid kale qalbigiisu ursadaa, hadduu ka dareemo kasal, wahsi iyo caajis, oo uu arko naftiisu inay u iilanayso in layska daayo waxoo markaysa markaa wahsiga iyo caajiska ay u iilanayso, markaana waxaa iska fadhiisa, Ilahay waa ghafuuru raxiime, maxaa ku luray ya kaasna dib buu markaa u ridaa oo waddadii uga ridaa. Kii firinfircoonida badan iyo nashaadka badani ku sugnaa hadduu yidhahdo fadhiise ka yeeli maayo, naftiisa aqbali mayso. Kii wahsiga fara badani ku sugnaa hadduu yidhahdo hore u orodna oo uu doono ghuluwi inuu ku ridana kama yeelayo. Marka muraadka isagu uga jeedaana waxay tahay ruuxa waddada inuu ka rido. Farqi uma kala laha inuu hore uga ridiyo inuu dib uga ridaa, isaga farqi uma kala laha. Muhimmaddu agtiisa waa inuu ka rido waddada xaqa uun, ama hor ha uga rido ama dib ha uga rido. Jamaacada Jamaacatu Shukri Mustafa waxay isku magacaabeen Jamaacatu Almuslimiin. Dadka wixii iyaga ka soo hadhay ee caqiidadooda aan haysanin waxay u qaybiyeen qaar gaaloobo milladda ka baxay iyo qaar ay ka tawaqufayaan ilaa arrinkooda xaalkooda intay ogaanayaan. Marka dadkii waxay u qaybiyeen saddex qaybood: qayb muslimiin ah iyo qayb gaalo ah iyo qolo arrinkooda laga tawaqufaayo oo aan gaalo iyo muslimiin midnaba ku caddayn, iyagoo arkaya inay tukanayaan haddana salaaddii islaamnimo uguma xukumayaan, iyagoo arkaya inay ashahaadanayaan, iyagoo arkaya inay addimayaan, islaamnimo uma xukumayaan ilaa iyagoo ay imtixaanaan, ay dhahaan waxan maxaad ka qabtaa, waxan maxaad ka aaminsan tahay, xukuumadda maxaad ka aaminsan tahay, waxan kale maxaad ka qabtaa. Imtixaankaa markay mariyaan dabadeed ayuunbay gees yacni markaa u xukumayaan. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen ruux aanaan garanayn caqaa'iddiisa, aanaan garanayn, walow haba tukado oo ha salaado oo ha soomo oo qur'aan ha akhriyo, gaalnimiyo islaamnimo midna u xukumi mayno, waa ka tawaqufaynaa. Bidcadaasay la yimaadeen. Bidcadaasina asaas sharciga kuma leh. Jamaacadaasi waxay ku caanbaxday Jamaacatu Alhijra waatakfiir. Ha yeeshe iyagu hijre iyo takfiir iskuma magacaabin, Jamaacatulmuslimiin bay isku magacaabeen. Qolyo kale oo ka sii farcamay ayaa ka soo baxay beledo badan oo takfiirka noocaas ee Shukri Mustafa ama Jamaacatulhijra watakfiir la yidhaahdaa ee sidaa macruufka ku ahi Soomaalida lafteeda waxa weye waa soo dhex gashay oo geeska Afrika ilaa Itoobiya yacni waa gashay, waxbaana ka jira dariiqa Soomaaliya inay ka gashay xagga Itoobiyana. Rasaa'il iyo waxyaala ay qorqoreen waa jiraan oo ay shubahaadkooda ku taqriirinayaan. Namadkooda waxaa ka mid ah markay arkaan mashaayikhda waaweyne casrigan mas'alo ay waafaqayaan inuu sheegay, way soo qaataan qowlka culammadaas, Iyagoo doonaaya dadka inay ku qanciyaan oo kula xujaytamaan raba. Waxaa dhacday qiso. Nin qolyaha ka mid a ayaa nin kaloo wadaaday kulmeen. Markaasaa ishkaalaadkii baabkooda ku saabsanaa bay soo araarooriyeen. Wadaadkii baa uga jawaabay. Wuxuu doonay ninkii fikirkaa ghuluwigaa ku qanacsanaa inuu markaa Ibnu Baas u cuskado oo uu yidhaahdo Ibnu Baas baa mas'aladan sheegay oo ruux hadduu shirki la yimaado inaan loo cudraynin. Ibnu Baas baa sheegay. Wadaadkii baa wuxuu ku yidhi madhabkooda wuu garanayaa. Ibnu Baas ma muslima mise waa gaal? Yacani maxaad u qabtaa adigu inuu muslim yahay mise inuu gaal yahay? Ila wuu cuskanaya, waa deliishanayaan. Markaasuu yidhi ma aqaan. Kollay hadalkuu ka sheego qubuuriyada waa fiican yahay, laakiin qawaaniinta iyo xukuumaadka iyo waxyaaluhu ka sheego garan maayo. Laakiin maxaa iga khuseeyey? Wuxuu sheegaya waa nusuus haddee. Wadaadkii baa wuxuu ku yidhi ma ruux aanad garanaynin inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay baa diin ka qaadanaysaa? Sawta Ilaahay yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ila qofka diin laga qaadanaayo waa in islaamnimadiisa iyo caddaaladdiisaba la og yahay. Ee qofaan lagu qanacsanayn oo la ogayn inuu muslimba yahay see diin looga qaadanayaayo hadalkiisa loo xujaysanaya? Markaasuu kitaabkii laabay. Masaladii way ka dhimatay. Yacani masaladii ma deliishan karo. Cabbaar haddana hadalkii markii la waday ayuu mar kale yidhi Fawsaan laftiisu kitaabu tawxiid buu ku sheegay qawaaniintu inayna tafsiil lahayn. Markaasuu Fawsaan ma muslim mise waa gaal? Ya yacnii mashaayikhda iyagaan ku qanacsanayn inay muslimiinba yihiin aan u qabin ayay haddana doonayaan wakhtiyada qaarkood mas'aladay rabaan inay ku kacsadaan sheikha. Waa qiso muxaqaqa oo dhaba weeye. Cilmiga in yar bay ku wareegaan, abwaabta kale uma baxaan. Intaa yaray ku wareegaan haddii la dhaafo ma soo roganayaan. In yar bay qaybaanoo ku celceliyaan. Masaa'il kaloo waaweyn haddii la weydiiyo garan maayaan. Iyagoo masaa'il cidaama ka fatwoonaya haddana haddii la weydiiyo masaa'il cibaadaadkooda cayni ahaan ugu waajibay ku saabsan ma garanayaan. Maxaa saxa, maxaan sax ahayn, maxaa daliilku sheegaya, maxaanu sheegayn, ma kala garanayaan, mana caddayn karaan. Jahli iyo xamaas badan baa ku sugan. Qawaacid ay nusuusta u daliishadaan garan maayaan. Dawaahirta inay iska qabsadaan bay doonayaan. Nusuusta si loo jamcinayo, si loo deliishanayo, sida saxda ah, sida marka waxa weeye mutashaabiheeda muxkamkeeda loogu celinayo ma garanayaan. Jamaacada Shukri Mustafa iyo kuwa ka farcamay ee tawaqufka iyo tabayunka qabaa waxay aad uga daba dhaceen kutubta Sayid Qudub bay aad uga daba dhaceen, aadna u akhristaan. Sayid Qudub kutubtiisa waxaa ku jira ghuluwi fara badan, waxaa ku jira takfiir yacni ghaaliya baa ku sugan. Wuxuu leeyahay mujtamacaadka dhammaantood waa gaalo. Ina albashariyata bijumlatiha qad irtaddat can laa ilaaha ila allah. Nasan bay ugu sugan tahay hadalladiis oo uu leeyahay bashariyadu bini aadamkuba kulli ahaantoodu way ka ridoobeen laa ilaaha ila allah. Cid kaloo ku baaqiyo ma jirto laa ilaaha ila allah mooyaane. Afraad yacni minaaradaha ama meelaha laga addimo ka dhawaaqaysa allaahu akbar, allaahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, wa hum acdamu isman, iyagaaba ugu dembi weyn. Haddii la dadku waa ridoobeen oo laa ilaha illa waa ka ridoobeen, intaa mooye cid kalena uma hadhin, yagiina dembigii yagaaba ugu dembi weyn. Takfiir cumuumiya soo maa ya. Idan daa'ifadii mansuurada ahayd ee muxiqada ahayd ee nebigu sheegay xaggay martay? Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yadurhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Xadiiska mutawaatirka ah, daa'ifo muxiqo ah oo xaqa ku sugan marnaba inaan la waayayn baa nebigu sheegay sala allahu alay wasalam. Wuxuu odhanayaa Sayid Qudub xukmu bigayri maa anzala markuu ka hadlaayo tafsiil inaanu lahayn buu ku tegaya. Waxaanu odhanayaa xaakimka ku xukumay bigayri maa anzala allah iyo caabidulwathan waa isku mid. Kuwa odhanaaya maya isku mid ma aha oo xaakim bigayri maa anzala allah tafsiil baa ku jira ama kaafir cala alitlaaq ma aha naxwa haada, kuwaasi lam yaqra'u alqur'aan, qur'aanka may akhrin buuri. Waayo Allah wuxuu yidhi waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Jus'iya sagiira haddii shareecada lagu khilaafo inay kufri akbara tahay buu tilmaamay. Waxyaalaha markaa la samaynaayo hadda markaa wakhtiyadan iyo casriyadan waxaa u asala Sayid Qudub baa markaysaga aad iyo aad ugu aslaa oo jamaacaadka jihaadiga sheegta ee ghuluwigaa ku soconaaya iyo takfiirkaa ghaaliga ah, imaamkoodu waa Sayid Qudub, madaxay ku sitaan. Wuxuu yidhaahdaa wa cala alra'si waalcayn. Takfiirkan tasalsuliga ahee dadkii si isdaba joogta loo gaalaysiinayo, oo marka hore madaxda la gaalaysiinayo, marka dambe wasiirrada la gaalaysiinayo, marka dambe barlamaanada la gaalaysiinayo, marka dambe ciidamada la gaalaysiinayo, marka dambe yacni culammada aan gaalaysiin la gaalaysiinayo, marka dambe cid kastaan gaalaysiin ama cid kastoo raalli ku noqotay ama cid kastoo ka hor iman weyday la gaalaysiinaayo. Waa takfiir, waa takfiir tasalsuli ah. Ya waxaa laga keenay ghuluwigaasuu ku yimi, jamaacadkaasaana la yimi. Sayid Qudubna asal buu yahay. Xataa kibaaru ikhwaan muslimiin waa qireen kutubta Sayid Qudub inay takfiir da'ayso. Ya ikhwaanka ninka ugu cilmiga badan aqoon ahaan saan filaayo oo Yuusuf Alqardaawi ah, kutubtiisa qaarkood wuxuu ku sheegay wakhtigan dambe waxaa soo baxday buu odhanayaa kutubtii Sayid Qudub, wa hiya tandaxu bitakfiiri almujtamic, waxay da'aysaa mujtamica in la gaalaysiiyo. Khaalidi oo ikhwaan muslimiinka ka midi saas leeg buu sheegay. Jamaacadka jihaadiga ahi waxay aad iyo aad ugu dhisan yihiin xamaaska iyo madhabka Sayid Qudub. Salaax Saawi laftiisu waa ka ku sheegaaya kutubtiisa qaarkood oo markuu odhanaayo jamaacaadkan qiimaynaya, wuxuu ka warramayaa jamaaco la yidhahdo Qutbiya. Dabeedna wuxuu tilmaamayaa ruuxuljihaad inay noolayso ayuu markaa tilmaamaya, oo jamaacaadka jihaadigii madhabkaa yacni qutbiyada inay ku dhisan yihiin. Ha loo noqdo qutbiyada iyo kutubta ka warrantay. Alqutbiyatu hiya alfitnatu facrifuuha, kitaabka la yidhahdo taalacda, waa kitaab muhim ah aadna mufiid u ah. Alqutbiyatu hiya alfitnatu facrifuuha, macluumaad badan baad ka heli. Jamaacadka jihaadiga ah waxay ka aasaasmeen markii hore Masar, oo jamaacatuljihaad iyo jamaaca islaamiya Masar ka soo baxay waa kale laba jamaaco. Mid waxaa u sheikh ahaa Cumar Cabdiraxmaan, dictoorkii la odhan jiray. Midna waxaa u sheikh ahaa Sayid Imaam, oo kutubihiisa ku qortay magac aan isimkiisii waafaqsanayn, laakiin tawriye uuga jeeday, oo Cabdulqaadir Cabdulcasiis kutubtiisa uu taabacay ku qortay, sida Aljaamic fii talab alcilmi ashariif iyo Alcumda fii icdaad alcudda. Jamaacada lehe Jamaacatuljihaad waxaa aasaasay Sayid Imaam, ninkaa isku magacaabay Cabdulqaadir Cabdulcasiis ee labadaa kitaab leh ayaa aasaasay, isagaa madax u ahaa. Labada jamaaco labaduba Masar iyagoo jooga namadkay ku kala soconayeen waa kala duwanaydoo qolona waxay lahayd aan awoodda yacni markaa ragga urursanno, aan tababaranno, hubka aan urursanno, laakiin hadda waxba yaynaan samayn. Qolona waxay lahayd may, nidaamka aan daciifinno, aan qarxinno, marba meel aan qarxinno. Markii dambe waa fashilantay, silkigoodii baa fashilmay, in badan oo rijaalkoodii ka mida la qabto gacanta lagu dhigay, ilaa la gaadhsiiyo 1000 wax gaadhaaya in la qabtay. Ra'iiskii jamaacadaasna waa ku fashilmay barnaamijkaas. Takhasuskiisuna sharci ma ahayne, waxau ahaa nin tabiib oo dhakhtar ah. Xaggaa iyo Afghanistaan iyo Baakistaan buu qabtay. Xaggaasay haddana ukumahoodii dhigeen, oo in badan oo jamaacatuljihaad ahaa ama jamaaca islaamiya ahaa waxay galeen jihaadul afghaan bay galeen. Waxay sameeyeen afkaartoodii dadkii badnaayee imanaayey Afghaan, afkaartoodii inay ku tallaalaan oo u gudbiyaan, si gaarana ay u sii tarkiisiyaan oo isugu taxallujiyaan dhallinyarada Khaliijka iyo khaasatan Sacuudiga ka imanaysa inay afkaartaa ku tallaalaan. Dad fara badan baa ka soo qaatay afkaartaas kuna soo qancay, afkaartaan soo cabbay. Sayid Imaam waa sheikha Ayman Adawaahiri, waana saaxiibkiis, waa saaxibuh, waana shaykhuh. Afkaartiisana waa nashriyo, meel walba waa ka dhacda. Markii dambe waa la qabtay, Yaman baa lagu qabtay, Masar baa loo dhiibay, hadda waa xidhan yahay. Maqaalaad buu soo saaraa Ayman Adawaahiri uu ku dhaleecaynaayo, laakiin afkaartii haaliga ahayd inuu ka noqdo, ka taraajuco oo takfiirka ahayd oo khaalibka dadka inuu gaalaysiinaayo ku saabsanayd, yacni ma sheegin. Marka khilaafka Ayman adawaahiri ay iskhilaafayaan waa umuuro satxiya waxay isku khilaafayaan, wa ilaa usuushii sidii buu markaa ugu sugan yahay, kamana tanaasulin. Alqaacida iyo Daacish iyo kuwa kale ka sii farcamay waxay tahay manhaj lunsan bay ku sugan yihiin. Waa takfiir ghaali ah. Qaacidadoodu waxay tahay man lam yakun macanaa fa huwa didduna. Kaan annaga nala jirini waa naga soo hor jeedaa, kii annaga naga soo hor jeedaana wuxuu ka dhigaya shareecadu inu ka soo hor jeedo, gaalana ku raalli yahay. Muqadimaadkaa baatilkay ku dhisantahay. Ghuluwiga noocaas ah jamaacad badan baa ku dhacay. Ina Cabdilla Xasan nafsulghuluwi buu ku jiray, isagoo suufi ah, saalixi ah, xagga madhabkana ashcari ah, oo caqiidadiisu waa caqiidatu alashaacira, dariiqadiisuna waa suufiya, waa turuqu suufiyu ka mid yahay oo saalix buu ahaa. Waxa uu ku sugnaa ghuluwigaasu ku jiray. Man lam yakun macanaa fahuwa diddunaa buu ku socday. Kaan annaga nala jirini gaaluu la jiraa oo waa naga soo hor jeeda, hadduu naga soo hor jeedana waa gaal. Saas aawadeed baa Soomaali cidda isaga hoos timaadda oo isaga la jeeniyo isaga la socota mooyaane cidda kale oo dhan uu u gaalaysiinaayey, dhiiggoodana u bannaysanaayey, xoolahoodana u dhacay. Gabayadiisa marka la eego takfiir bay sidaa u da'ayaan, takfiir iyo gaalaysiin bay sidaa u da'ayaan. Dadka qaarkoodoo maanta ammaanaaya ina Cabdilla Xasan, dad kale oo markaa la madhabo dhaleecaynaya, yacni waxoodu diini ma aha, waa iska qabyaalad maxdi ah. Maxayna Cabdilla Xasan ku ammaanayaan, kuwa kale ee dariiqadiisii ku suganna ay u dhaleecaynayaan? Ma inuu isagu reer hebel ahaa, kuwan kalena reer hebel aanu muqaddamkoodu ahayn miya? Waa isla nooc, waa isku dariiqo, waa isla ghuluwi, waa takfiir ghaali ah, waa istixlaalu dimaa, waa dhiigaggii oo la bannaysanaayo iyo takfiirkii oo ghuluwi lagu samaynaayo. Asmaada badan ee soo darrinaysaa iyaynay idin kedin. Xaqiiqadaa la eegaa, alcibratu bilmacaani waalxaqaa'iq laa bilasmaa. Cibrada iyo tixgelinta waxa leh xaqiiqooyinkaa leh, laakiin magacyaduma leh. Waa laga yaabaa marba magac in la beddelo oo weji lala yimaado oo maalinba magac lagu magacaabo, laakiin hadduu takfiirkii ghaaliga halkii yaallo, dhiiggii muslimiinta la bannaysanayeyna uu halkii yaallo, takfiirkii cumuumigaana uu halkii yaallo, dee wax isdooriyey ma jiraan. Bal ee ghuluwiga uu la yimi ina Cabdilla Xasan waxaa la odhan karaa waa ka sii xeeldheeraansho badan yahay dadka qaarkood maanta ghuluwiga takfiirkay la yimaadeen. Talaxtagga takfiirkaa ee ay la yimaadeen waaba ka sii badan yahay. Yacni isagaa baradheereeyey, waayo isagu dee qabaa'ishii aan la socon oo dhan buu gaalaysiinayaa, qoladay doonaanba ha noqdaan, Soomaali cid kastaba ha noqdaan, ma kala soocayno. In xoolahooda la soo dhaco, wixii ka hor yimaadana lala dagaalamo oo la laayo, waxay agtooda ka ahayd dee arrin markaa waxa weeye aan muran markaa lahayn oo geedka go'ana, saasay ahayd. Maanta takfiirka cumuumiga ah ee ku saabsan reer hebel waa gaalo, dee waxaa laga yaabaa qaarkood inaynay ku dhiiran, iyagoo quluwiga haddana ku jira, ila quluwiga laftiisaa laga yaabaa inuu maraatib noqdeen. Calaa kulli xaal waa idinku badiyey, laakiin waa tilmaamo. Waxaan uga baxayaa Sheekh Cusmaan ayaan uga baxayaa, intaa tusaalaha baan ku kaaftoomayaa iyo tilmaamahaas. Wallaahu aclam.